Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno shirkan oo aad muhiimad gaara u leh. Waxaana gaar ugu faraxsannahay inaan kaga soo qayb galno dowladda goboleedka Hirshabelle xaruntiisa Jowhar. Waana markii ugu horeysa hadda halka aan ku qabanayna sagaalkaas goor ee shirka lasoo qabtay. Sida la wada socotaanba, madashan waxay inta badan focus ka saartaa gargaarka isku dubaridkiisa iyo ka warqabidda maarata dadka baahiyaha gaarka qaba. Sidaa la socotaan, hadda xilligan waxaa lagu jiraa xilli aad u adag. Roobabkii xilliga horeetana waa baaqdeen, haddeertaana sida la qiyaasahayo waqtigiina waa gebagabo, oo hadda waxaan ku jirna waa November. Caadiyaha roobka wuxuu noo bilaaban jiray October uu noo bilaaban jiray. Marka cabsi iyo walaac badanaa jirtana. Waxaa marka doonaynaa shirka inaan kaga hadalno in khatarahaas aan kasii hordegno, inaan kasii diyaargarowno, inaan dadka maarata dhibaataysan haddeertaana wixii la gaarsiin kara la gaarsiiyo, dhibaato hornada inaysan nagu imaanin, laakiin aan ka hortagno intaysan dhibaato noogu imaanin. Waa qorsheena intaas weeye.
Gabagabada shirkan maxaa laga filan karaa, wasiir, inay ka soo baxaan?
Dabcan warmurtiyada ka soo saari doonaa. Warmurtiyeedkaas wuxuu noqon doonaa in laga jawaabo cabsida hadda aan qabno, roob la'aanta ah, hadda abaaraha waddanka ka jira, biyo la'aanaa ka jirta, baad la'aanaa ka jirta, beerihii maaragta biyo la'aanaa ka jira. Marka hadda walaac waxaan qabnaa ah in roobka maadaama hadda waqtigiisiina dhammaaday in roobka hadda la weyn doono. Walaac sidaasaan qabnaa, Ilaah laakiin kama dhigo cabsida laakiin aan qabno taas. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan soo saarno warbixin ka digaysa in laga hortago dadku inay majaaco iyo abaar ay ku dhacdo xilligaas ka hor, haddii Ilaah yidhaaha.